أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس. Waa aayadda 98 oo suuratu Yuunus ka mid ah, meesha uu darsigu ka bilaabanayo. Waxaan ka soo baxnay qisadii gebangebo, waxaa joogtay walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliima. Fircoon iyo wixii raacsanay oo la halaagayaan soo marnay, iyo Fircoonoo markii badda uu ku dhacay uu badbaadi waayo is ogaaday, yidhi haddaanaan rumeeyey, aamantu ou yidhi markaas annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, annahu laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, saasuu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat, hadday falowlaa kaanat, fahallaa kaanat, maa la helo, qaryatun, qaryo maa la helo, qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fa nafaca ou anfacay haa qaryada iimaanuhaa iimaankeeda oo anfacay. Qaryada waxaa loo dadka deganaay unbaa loola jeedaa. Magaalo maa la helo, magaaladaasoo aamanad rumaysay oo iimaankeeda ou anfacay. Macnaha markii waxay rumay cadaabkii ay arkeen, dad inta cadaabkii la tusay markaas rumeeyey ee laga aqbalay, maxaa loo arki waaye? Waay ilaa qowma Yuunusa, Nabi Yuunus qoonkiisa maahane. Qoonkaas ayaga waa la arkay. Waxaa la sheegaa markii Nabi Yuunus ay beeniyeen, Nabi Yuunus waa carooday, waa ka tegey. Marka markii may wuxuu u sheegay marka hore in la cadaabi doono 3 maalmood kabacdi cadaabkiina imahaho. Markaasay ayaga waxay dheheen, isdheheen dhexdoodii, beenna laguma aqaanine, waa intaasay run noqotee, haddii asagu uu naga tago cadaabkuu sheegahaa rumaho asigaa laga bixinayaa meesha, laakiin haddowna dhex joogo annagowna siraahay cadaab soo socdaa ma jiro. Waa inuu asiga baxay ogaadeen. Markuu baxay waa ogaadeen cadaabka inuu imaanayo. Maalintii waxaa yimid ale walax mugdiyaho xayraan camala aa soo gootay ale. Cadaabkii markay arkeen, xoolihii iyo ilmihii wax dhan ay soo wadeen meel bannaana isugu yimideen. Xoolihii cungihii waa la kala qaaday, hooyo kastii cunugeedu waa la kala qaaday, say isugu ciyaan ixuu isla jabaacaya iyagoo toobo keenaya, Ilaahayay baryeen. In cadaabka waxaa la yidhi intaasoo mayl keliyaha u jiraa la yidhi, inuu magaalada ay rugmato keliyaha u dhinay. Ilaahay waa ka qaaday subxaanahu wa tacaala, baryahooda Ilaahay waa aqbalay. Marka waxaa jira qoon Nabi Yuunus wuxuu ahaa, asigana waa la ciqaabo, malaayaa liqay, baddow tegey, doon socotow raacay, doontii marka waa soco weysaa layidhi. Marka caado ay lahaayeena jirto, haddii doonta soco weysa waxay leeyihiin qof dembiilaha ku dhex jira, ha la qurcaystaa layidhi. Qurcadii asagay ku dhacday, waa la qurcaysa, haddana asagay ku dhacday. Waxau is badda marka adiga lagugu tuuri lahaa, adugu istuur, asigaa badda isu dayey. Malayga weyn oo xuudka libiriga loo yaqaano aa afka ku rid. Marka ogaaday inuu dembi galay, markaasuu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiina, oo malayga dhexdiisa oo Ilaahay ka toobo oo ka towbo keenay. Waata suuratu Saafaat Ilaahay ku sheegayo: wa ina Yuunusa la min almursaliina id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxaliina faltaqamahu alxuutu wa huwa muliimun. Suuraddaasaa looga sheekeeyey. Marka Nabi Yuunus asiga markii ay soo tuftay malayga uu soo tufay, muddo markuu ku hayay, Ilaahay baa muddada intay la eg taha og, laakiin korkiisa waa umurxaa layidhi, hilib ou noqday, maqaarkii koro dhan waa baaba'ay, ilaa wuxuu ku dhex jiraa mashiin oo ku dhex jiraa meel bannaanka xeebta ou ku soo tufay, malayda ay soo turtaa baddii. Mahaasaa Ilahay wuxuu ka soo dhaliyey geedkan bocorka la yidhaahdo, bocorkaasaa Ilaahay ka soo dhaliyey. Bocorka waxaa la yidhaha tasxigu kuma degtaa la yidhi, si korkiisa tasxig looga ilaaliyo aa Ilahay mahaas ku maamulay. Marka Nabi Yuunus markaas dambe oo dadkii laga aqbalay, cadaabkiina Ilaahay uu ka fayday oo cadaabka uusan ku dhicin, ayaga ay toobo keeneen, ummadaada markaas kabacdi loo diraa layidhi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay markaas waa toobo keeneen dadki, waa toob markay toobo keeneen waa loo diray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin, ilaa muddo intii laga gaarayo ayaa loo diray. Waxay ahaayeen ale markaas 100,000 Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduuna, 100,000 iyo ka sii badanay ahaayeen. Marka meeshaas ay ku noolaayeen waxaa lagu sheegaa inay tahay meesha la yidhaha hadda Mawsil loo yaqaano. Mawsil waa waqooyiga Ciraaq waayo, magaalo ku taalla. Magaaladaasay ku nooleeyeena la yidhi. Baqdaadi waxay u jirtaa ilaa 400 oo kilomitr ay u jirtaa. Magaaladaasay ku noolaayeen. Marka Nabi Yuunus imtixaamkaasaa ku dhacay, ummaddina waa la imtixaamay, laakiin imtixaamka Ilaahay waa ka fayey. Marka Fircoon markuu leeyahay Ilaahayow cadaabka waa arkay, ha layga tooba aqbalo, wax laga tooba aqbalo kale yaa sheegi karaa layidhi ilaa qowmu Yuunus maahane ma jirta waayo. Falowlaa kaanat maa la helo qaryatun, macnaa ahlu qaryatin baa laga wadaa, qaryo ahalkeed, qaryadaasoo aamanad rumaysay, Ilaahaydii rumaysay, oo fa nafaca ow anfacay haa qaryadii iimaanahu ow anfacay. Markay cadaabka arkeen ay Ilaahay rumeeyeen oo iimaanka waa anfacad, waxaa laga wadaa iimaankii laga aqbalay waay. Ma jirto ilaa qowma Yuunusa maahane, Nabi Yuunus qoonkiisa maahane. Marka suuraddan Yuunusaa lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabaya Nabi Nuuxaan soo marnay, qisadii Nabi Nuux waan soo aragnay iyo qisadii Nabi Muuse laguma magacaabin. Waxaa loogu magacaabay arrin cajab la waayo, arrinta dhacday qoon inta cadaab laga ballan qaaday, cadaabkii lagu ballamay Ilaahay ou ka fayday, ayaga kaliyahaa ka jira. Ma nabi inta malay liqay, malayga uu soo tufay kabacdi haddana risaaladii gutana asigaa ka jira. Saasaa suuradda magaceeda asiga loogu dooraalayay. Marka arrin cajab la waayo aasay ku sugan oon kuwa kale aan ku sugnayn. Ilaahay wuxuu yihi lamaa aamanuu markay rumeeyeen, lamaa aamanuu markay rumeeyeen qowmu Yuunus, markay rumeeyeen Ilaahay ay toobo keeneen, kashafnaa waan faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisa waan ka faydnay buu. Dulliga cadaabkiisa waa laga faydey. Fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda ayaan uga faydnay. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin, muddo inta laga gaarayo. Xiinka waxaa loola jeedaa inta ay ka dhimanayaan, oo qof kastaba ajalay leedahay, ajasheeda ugu imaanay, waa noolaayeen waay. Laakiin cadaabkii hal mar haligayay waa laga badbaadiyey, waa laga cafiyey. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin, muddo intii laga gaarayo ayaa adduunka loogu raaxeeyey. Marka qoonkaasaa ka jira, qoon markaa xilli cadaabkii inta la arko laga aqbalo towbo, qoomu Yuunusaa ka jiraa layidhi. Walow shaaa rabbuka, Ilaahay hadduu doonayo, la aamana waxaa rumay lahaa man duul fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugnaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaalay yihiin, waa rumay lahaayeen. Waxa arlada joogoo dhanba gebigood waa wada rumay lahaayeen haddii Ilaahay uu doono waay. Laakiin Ilaahayaan doonin oo mashii'adiisa waxay ku quntay in qoonna beeniya qoonna ay rumeeyaan. Waa mashii'ada Ilaahay waay. Qoloba meeshay doorato oo loo gacan qabanaya. Qoladii iimaanka doorato raadisana Ilaahay waa u gacan qabana u fududaynaya. Qoladii kaloo dhinaca kala dooratana saasoo kale waay. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doonayo, la aamana waxaa rumay lahaa man duul fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan, kulluhum dhammaantood baa layidhi. Kulluhumta waxaa loo celinayaa manta macnaheedaa jamca, saasaa lafdiga jamc looga dhigay. Jamiican dhammaan xaal uu yahay kulligaas, waa tawkiid bacda tawkiid waa jamiicanta iyo kulluhumta labaduba. Afa anta adiga miyaa Nabi Maxamedow tukruhu ku qasbaya annaasa dadka? Ma adigaa qasbi kara baa layidhi. Ilaahay hadduusan doono inay rumeeyaan adigu ma qasbi kartidaa la leeyahy. Inaa u sheegto bisaa leedahay. Haddaa u sheegtay ku raaci waayan, adigu faraha ka qaad, waxba hala murugooni waayo. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka qasbinaya xataa yakuunuu intay ka ahaanayaan mu'miniina kuwa mu'miniina, ilaa mu'miniin ay ka noqdaan iimaanka wada qaataan, ma adiga adigu iimaanka ku qasbi karaa layidhi? Inaa u sheegtaa leedaha maahane ma qasbi kartid adigu. Afa anta adiga miyaa tukruhu qasbaya annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaanayaan mu'miniina? Marka ma qasbi kartid ee gaarsii kaliyaha la leeyahay. Wamaa kaana ma ahaanin linafsi naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso uma ahaaninaa layidhi. Macnaa naf inay rumayso ayadu khiyaar uma leh ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Macnaha mashii'ada Ilaahay, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardida oo kale waay. Naf haddii ay rumayne Ilaahay idankiisa mashii'adiisa markii ku dhacdo. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin naftaasi an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa inay ku rumayso maahane. Wayajcalu Ilaahay waa yeelayaa alrijza cadaabka Cala aladiina kuwii dushooda u yeelaya. Rijsiga macno badana lagu fasiraa. Shayga qurunka rijsi baa la yidhaha. Waxaa kaloo rijsiga la yidhaha cadaabka. Waxaa kaloo rijsiga la yidhaha aargoosiga, qofka laga aargoosanayo, aargoosiga naftiisa. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa alrijza, cadaabka oo aakhire laisku cadaabo, cala aladiina kuwii dushooda Ilaahay yeelaya, laa yacqiluuna, aan caqliga lahayn. Macnaa caqliga ka shaqaysiin maayaan. Inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo caalamka ay fiiriyaan la rabaa. Ardada ou fiiriyo, samada ou fiiriyo, waxa aan ku dhex abuuran oo dhan cibraa loo keenay inay ka faa'iidaystaan, caqligooda loogu talagalay. Marka cala aladiina laa yacqiluuna waa kuwa caqliga aan lahayno, macnaha caqligoodu meel kaliya, adduunyo kaliya u jeedaan, aakhira ma rabaan. Waa kuwa Ilaahay oo yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluuna. Adduunyadan kaliya ay ma fiir ay fiirinayaan maahane, aakhira waa moog yihiinba. Waxa soo socda meesha inay meel gaar taho yar oo muddo yar lagu noolaanayo, taasayba moog yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas nafta Ilaahay uma ahaana inay rumayso ilaa idanka Ilaahay maahane. Cadaabkana waxaa Ilaahay uu dushooda yeelaya kuwa caqligooda aan lahayno, caqliga aan ka shaqaysiinayn. Qul ku dha, Nabi Maxamedow, unduruu, fiiriya, maadaa maxeeba fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi wa fi lardi, ardada dhexdeeda maxaa ahaaday, bal fiiriya baa layidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa indha cusub ku fiiriya samaawaadka, aada u fiiri. Yacni inay weligeed kaa kor muuqan jirta kaliya ha ugusinin, inaad fiirfiirisaa cibra kaaga siyaadiya, aragti cusubaa ka qaadahay. Xidigaha say u kala yar yihiin iyo meeshay ku kala yaallaan iyo dayaxa sow u socdo iyo qoraxdii, waxaasoo idil markaa fiirisid, iyo inta dhulka ay u jirto dhirirka ay leedahay, iyo haddana ayadoo adduunyada kufacaho weligeed aan mahaana bolosho aan lalahayn oon tiir lahayn, haddana waxaasoo cibro waay. Marka Ilahay wuxuu indha cusub ku fiiriyaana la leeyahay. Iyo wal ardi, ardada nafteedana waxa maxaa ku sugan baa leeyahay, bal fiirfiiriya baa la leeyahay. Qul unduruu, fiiriya, maadaa maxeebaa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda maxaa ahaaday, walardi, ardada dhexdeedase maxaa ahaaday. Waxaas ku yaalloo dhan ardadii oon arkayno iyo samadaba cibraa loogu talagalay. Waan isaga nool naha maahane ma fiirfiirinayn. Wamaa tuqni alaayaatu, aayadihii ma anfacayaan. Wamaa tuqnii, ma anfacayaan, alaayaatu, aayadihii, ama aayadaha Ilaahay soo dejiye ha ahaadaano ama aayadaha koonka ku yaalla oo samaawaadkii ardadu ay ka mid yihiin ha ahaadaane, aayadahaasu ma anfacayaan. Wannuduru, digtiimaha, digtiimaha Ilaahay ou soo dirayo ou dadka u digayana, digtiimahaasuna ma anfacayaan. Can qoomin, qoon xaggood waxba ka anfici maayaan, qoonkoo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Waxay wax ku tarayaan qoonka iimaan laga helayo oo wax rumaynaya. Digtiinta walaxay u geli, aayadahaasna waa ku cibro qaadanayaan. Aayadaha tansiiligaha Ilaahay uu soo dejiyey ama takweyniga ah oo koonkan ku saabsan ku cibro qaadan maayo, waxba anfici maayaan. Wamaa tuqnii bimacnaha wamaa tanfacu ay ka dhigan tahay. Wamaa tanfacu, ma anfacayaan baa layidhi, al aayaatu, aayadihii Ilaahay ou keenuu soo dejiyey iyo aayadihii koonkan ku yiilaba iyo wannuduru, digtiimaha Ilaahay ou soo dirayo, can qoomin, qoon xaggii waxba ka anfici maayaan, qoonkoo laa yuuminuuna, aan rumaynaynin oon iimaanba lahayn. Waxay wax ku tarayaan, wax ku siyaadsanayaan dadka fiican oo muuminiinta ah oo iimaanka leh, kuwaasaa wax ku dheefay. Waa fiirfiirinayaan, waa ku cibro qaadanayaan, waxbay ku kaashanayaan. Fahal yantadiruuna, kuwa noocaasihi oo la leeyahay rumayn maayaan aa weli haysta. Waxaa Ilaahay leeyahay: fahal yantadiruuna, kuwaas iimaanka aan lahayn oon digtiimaha aan qaadanaynin oo aayadaha Ilaahay aan ku cibro qaadanaynin ma sugayaan baa layidhi. Fahal yantadiruuna, kuwaasu ma koranayaan oo ma sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii maalmahaas wax lamida unbay koranayaana layidhi, kuwaasoo khalow tageen, min qablihim, ayaga hortooda tegey. Ummadihii ayaga ka horreeya maalmihii soo maray waa maalmihii cadaabka loola jeedaa. Qolo kastaba maalimaa la cadaabayay, qolo kastaba maalintii la cadaab maalin macluuma waay. Marka qolooyinkii la halligoo la cadaabay markii aayadihii ka hor yimideen, maalmihii oo kale ayaguna ay sugayaanaa layidhi, hadday waddadaas ku socdaan waay, haddii iimaan laga waayo ay rumay waayaan. Fahal yantadiruuna, ma koranayaan oo ma sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii maalmahaas wax lamida ay koranayaan maahane wax kale may koranayaan, kuwaasoo khalow tageen, min qablihim, ayaga hortoodii tegey. Ummadihii horeo la halligay waayo oo halaagsameen, maalmihii soo maroo halaagahay unbay ayaguna sugayaan waayo. Qul, waxaa ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, fantadiruu, iska korta waxaa koranaysiin, Innii aniguna macakum, adinka miciinaan, munalmuntadiriina, kuwa wax koranayaan ka mid ahay. Fantadiruu, kortaa layidhi, waxaa sugaysiin. Innii aniguna macakum, adinka miciinna ayaan ahay, min almuntadiriina, kuwa wax koranaya mid ka mid ahaan aha aniguna. Macnaa cadaabaan sugayaa waaye, adinku wax kale sugayseen, laakiin cadaabkaas idinku dhacaya ayaan sugayaa. Halaagaas marka hanjabaad weyn waayo, maalmahaasay sugayaan baa layidhi. Waa loo hanjabay dadkii kitaabka ka hor yimid oo aayadihii Ilaahay ku cibro qaadan waayey, waa loo hanjabay. Uma bacdigeed nunajii, Ilaahay wuxuu uhi waan badbaadinaa, rusulanaa, rusushayna. Cadaab markuu imaanayo rususha lama cadaabo. Uma nunajii, waan badbaadinaa, rusulanaa, rusushayna waan badbaadinaa, waaladiina, kuwiina waan badbaadinaa, aamanuu rumeeyaa leeyi. Dadka muuminiinta ee rumeeya ayaga magaalada isaga baxaa la leeyahay. Markay magaalada banneeyaan oo dadkii la cadaabi lahaa ay ku haraan, cadaabkii lagu cadaabi lahaa lagu cadaabaa. Markaas hadday tahay sawaxan malakul Jibriil oo ku sawaxan oo ku qaylanayo, iyo hadday tahay biyo lagu fantahayo, say ta iyo dhulka haddii lala goynayaba, nabiyaasha lama cadaabo iyo kuwa rumeeyaba. Uma nunaji, annagu waan badbaadinaa, rusulanaa, rusushayna, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyaba. Nunji lmuuminiina, muuminiinta waan badbaadinaa, kadaalika sidaasaan u badbaadinaa, xaqan, xaq waaye badbaadintaasu, xaqaasoo calaynaa, annaga dushayna ahado Ilaahay. Nunji lmuuminiina kadaalika sidaasaan nunji lmuuminiina, muuminiinta aan u badbaadinaa, xaqan, xaq ayaan u badbaadinaynaa, xaqaasoo calaynaa, annaga dushayna ahaaday way. Marka macnaha inaan badbaadino rususha iyo muuminiinta, Ilaahay asaa isku xaq yeelo, annaga xaq nagu taabuu leeyahy. Kadaalika sidaasaan nunji lmuuminiina aan u badbaadinaynaa, waa xaqan, xaq badbaadadaas oo calaynaa, annaga dushayda ahaaday way. Quldha Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, dadka si guud ula hadalaalay, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki kuwa ku sugan haddaad tihiin, min diinii, aniga diinkayga haddaa shaki uga sugan tihiin oo shaki idinkaaga jiro, falaa acbudu, anigu ma caabudayo, aladiina, kuwii, tacbuduuna, adinku aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Ilaahay ka sokow waxyaalaha aa caabudayseen anigu ma caabudayo. Walaakinse acbudu, waxaan caabudayaa, Allaha, Allaan caabudaya, alladii, allihii, yatawafaakum, adinka idin oofsanaya wey. Allaha idin oofsanaya. Ilaahay ummadda waa abuuraa, markuu abuuro kabacdi oo muddo kabacdi haddana waa oofsadaa. Marka abuuridda la sheegi maayo, waxaa la sheegaa meesha ay necab yihiin oo ugu dhib badanaa la sheegaya, waa dhimashada. Allihii idin oofsanaya baa layidhi. Marka Allahaas waa inay marka ay aada u fiiriyaanoo, war waxa idin dila hadduu isigaba yahay maa rumaysiin? Intaas in iimaankooda soo galaa la rabaa. Marka oofsigaa la sheegaa, abuurista hore la sheegi maayo. Ilahay wuxuu walaakin acbudu, anugu waan caabudaya, Allaaha, Allaan caabudaya, alladii, allihii, yatawafaakum, adinka idin oofsanaya. Wa umirtu, waa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuuminiina, kuwa muuminiinta mid ka mida inaan ahaado aniga lay faray. Macnaha asiga naftiisa adinkana idinka mid aha buu leeyahay. Anigu awoodka gaara ma lihi, muuminiinta Ilaahay rumaynin ayaan qof ka mida aan ahay. Wa an aqim, wa an aqim ayaana la faray waay. Waxay ku cadfan tahay aayadda hore, wa umirtu an akuuna la soo yiri, wa an aqim mahaasi ku cadfan tahay. Wa umirtu, waa lay faray haddana waay, an aqim, toosnaw wej amba an aqim, toosi, wejka, adiga wejigaaga toosi, lidiini, diinka ku toosi, wejigaaga toosiyo diinta si fiican u qaabil waayo. Saasa aniga la yidhi lay faray wey. Xaniifan xaal aad tahay wejigaaga toosi, amba xaniifan xaal uu yahay wejigaasu mid toosan oo diinta xaggeeda ku toosan, wejigaaga toosi. Ama liddiini xaniifan xaal uu yahay diinkaasu mid toosan oon qalqallooc aan lahayn oo iishay oo diimaha baadilkaa ka iilanaya. Marka xaniifanta saddexda meelood baa laga xaalay karaa. Aqim faacilkeeda waa laga xaalay karaa, wajhaka oo mafcuula waa laga xaalay karaa, lidiinina waa laga xaalay karaa. Xaniifan xaal aad tahay adugu marka leeyahay, an aqimaa laga xaaleeyey faacilkeeda. Wajhaka, adiga wejigaaga toosi baa leeyahy, lidiini ku toosi, xaniifan xaal wejigaagu mid toosan oon qalqallooca lahayn oo diinta si fiican u abbaaraya oon meelo dadamoonayn. Liddiini markaa ka xaalaysana, xaniifan xaal uu yahay diinkaasu mid toosan oo diimaha baadilka ah oo dhan ka soo leexdo, diintan Islaamka ah waa diinta Islaamka waayo. Marka xaniif, diin xaniif ahoo toosan waay.
Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay u shariig yeelayana mid ka mid a ha ahaanin baa layidhi. Nabiga mushrikiinta ka mid noqon maayo, laakiin annagaa nalala hadlaya mushrikiinta inaan la noqon oo Ilaahay loo shariig yeelin oo shirkiga layska ilaaliyo. Waxa la faraya annaga waay, waxa shirkiga laga reebana annaga waay. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, maa shay ha caabudin, laa yanfacuka, aan ku anficaynin, walaa yaduruka, aana ku dhibaynin. Wala haddii adiga aada caabuddo nafci aan kuu lahayn, haddii cibaadadiisa aa iska dhaaftana aan dur lahayno aan ku dhibi karin, oo way caabudi waaye darteed aan ku ciqaabi karin, maxaad ka caabudaysaa lou leeyahy. Bani aadamku waa yaqaanaa waxaan mugay wax raacayaan amba meel aadayaan, haddana hu iigu suganay yidhaahdaan. Xataa caqliga muga laga shaqaysiiyo arrin mugaa ku dhaqaaqa arrintan, maxaa danahu kugu sana qofku isleeyahy, maxaad ka heli? Qofku marka inuu isweydiiyo waayo, waxaan aad caabuday maxaa ka heli? Haddaa cibaadadiisa iska dhaafto muxuu kaa bi'i karaa? Haddaa caabudasa maxuu ku leeyay? Dur iyo nacfi male, marka dhib iyo dheef midna male waayo. Marka aayaddan oo kale waan soo marnay, ilaa suuradda dhexdeedan kusoo marayna, qul laa amliku linafsi daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allahu. Marka waa markii labaadoo suuradda dhexdeeda ay ku imaanay. Maa shay ha caabudin laa yanfacuka, aan ku anficaynin, oo haddaa cibaadadiisa iska dhaafto waxba aan nacfiya aan kuu lahayn, walaa yaduruka, aana ku dhibi karin waay. Haddaa caabudaan dhibkiisa iska haddaa iska dhaafto cibaadadiisana kuma dhibi karin, haddaa caabudana nacfi ka heli maysa. Fa in facalta, haddaad fashad baa layidhi, oo cibaadadaas aad samaysid oo Ilaahay khayrkii aa caabuddo, fa innaka adugu idan markaas min adaalimiina, kuwa daalimiinta oo dulmiga sameeyey, dulmifalayaasha ka mid taha baa la leeyahy ka mid taha. Wa in yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa, wax faydaya, lahu, durkaa kaa faydaya, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, asaga ma ahanin. Macnaha dhurkaas wax kaa faydi karoo jooga ma jiraan waay. Macnaha hadda waxaan soo sheegnay waxna ma dhibi karaan, waxna ma anfici karaan wax kale. Durka yaa keena, yaase faydi karay joogtaa markaan. Wa in yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, oo shay ama cuduraa kugu dhacay ama dhibaato kalaa kugu dhacday ama waa murugootay, falaa kaashifa, wax faydaya, lahu, durkaa kaa faydaya, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, asaga ma ahanin, Ilahay unbaa kaa faydi kara. Wain yuridka, hadduu kula doono Ilaahay, bikhayrin, khayr uu kula doonana, falaa raadda, dhibkaas khayrkaas uu kula doonay wax celi kara oo kaa celi kara oo kaa difaaci kara oo ku reed marsay kara amba baaji kara, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa uu kula doonto wax celi karaahi mawjuudun ma ahaanin. Wax celi kara mawjuud ma aha. Falaa raadda, wax celi kara, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa oo khayrka uu kula doonaya wax diidi kara oo kaa celi karaahi mawjuudun ma ahaan. Marka meeshaan aayaddan waa laba kelimood, laba jumlo waayo. Labada jumlo oo ah wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi. Aayaddan kale waa aayadda caqiidada. Qofka caqiidahiisa ay rantahay inay aayaddan ku jirtaa la rabaa. Waa inay saldhig u noqoto caqiidada, waa inaa aaminsan tahay wax ku taabo kara ay dhiba aan uusan jirinin haddaan Ilaahay uusan idminin. Haddii wanaag ah rabtana meesha laga raadinaya Alla waayo. Haddii Alla ku siinayo wax kuu diidi kara ma jiraan. Haddaan Alla kula doonina heli maysid. Dhibkana haddaan Ilaahay qadarin kugu dhici maayo, hadduu Ilaahay kuu qadarana wax baaji karaa ma jiraan. Marka aayaddan labada jumlo ku jirta waa laba jumlo saldhigga caqiida ah. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda, wax celi kara khayrkaas, lifadlihi, fadliga Ilahay celi kara, mawjuudun ma ahaanin oo maba jooga waay. Yusiibu, Ilaahay waa asiibaa, bihi khayrka, man duuluu ku asiibaya, yashaa, isagoo uu doonayo, oo min cibaadi, addoomankiisa ka mida. Khayrkaas Ilaahay wuxuu ku asiibaa duulka isagoo uu doono. Yusiibu, Ilaahay waa asiibaa, bihi khayrkaas, man duulkii yashaa, isagoo uu doonayo ayuu Ilaahay ku asiibaya, oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mid wa. Wa huwa Ilaahay alkafuuru, allihii dhaafatiina badan waa, dembiyada asiga unbaa dhaafi kara. Alraxiimu, allihii naxariistana waa yahay. Marka haddii dembi uu kaa dhaco ama meelo kale ay wax kaa soo gaaraan, alla ula naqaa lagu leeyahay. Meelo kale ha ku warwareegin, wax kale ha baryin, meelo kale ha toogin, asiga la xiriiri waayo. Wa huwa algafuuru raxiimu, Ilahay waa gafuuru raxiim.
Qul yaa ayuha nnaasu, mar kale lagu soo celshay. Qul dhan yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, xaqi baa idin yimid. Alxaqu xaqaas waa maxay? Waa islaamnimada, amba waa qur'aanka aa loola jeedaa baa la yidhaha, amba waa nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Saddexda waa lagu fasiraa. Qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, shayga xaqa ahay baa idin yimid oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama xaqiyaa idin yimid oo ah qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ayaa idin yimid, waa lagu fasiraa. Ama xaqiyaa idin yimid, xaqaasoo ah islaamnimada, xaqaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaaga yimid, xagga rabbigoona idinkaaga yimid. Faman ihtadaa, faman duulkii ihtadaa ku hanuunabow, fa inamaa wax kala maahana yahtadii qofkaas wuxuu u hanuunayo linafsihi, naftiisa u sugnaaday. Fa inamaa yahtadii waxa uu u hanuunaya linafsihi, naftiisa ayuu u ahaaday waay. Macnaha hanuunkaas nafciga ka imaanaya naftiisa u anfacaa waay. Qofka inuu is yidhaha qofka inaa qof uu kaalmaynayo, ama uu is yidhaha adiga Ilaahay ah wax ku anficaho, hanuunkan adiga aa wadid iyo cibaadadaada Ilaahay wuxuu tare, Ilahay wuxuu tari mayso, waa ka adiga wax kuu tare ha lagu leeyahy. Adiga naftaada kaliya ay anfaceen. Marka naftaada adigu nafciga la raadi waayo ee cid kale hau qabin wuxuu tare. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman dalla qofkii lumana fainamaa yadilu, qofkaas wuxuu luminayo calayhaa nafta dusheeda ayay ahaadeen alayhi. Fainamaa yadilu qofkaasi waxa uu luminayo, lumintaas ou luminayo hanuunka ah, hanuunkii uu lumiyey, calayhaa nafta dusheeda ayay ahaayeen. Marka nafciga markay tahana laamaa la geliya nafciga markay tahay, maxaa yeele hanuunka nafciyaa ku sugan. Markay durka tahana calaa la gelinaya. Fainamaa yadilu calayha, macnaha ciqaabka ka imaanaya calayhaa nafta dusheeda u ahaaday waay. Hanuunka nafciga ka imaanayana linafsihi, naftiisaa iskale waay. Aayaddanna waxaa laga fahmaa haddaa hanuuntana naftaada u hanuuntay, haddaa xumaatana naftaada xumaanta ay hursantaha lagu leeyahay. Macnaa ciqaabka ka imaanaya adaa lagu ciqaabaya, inaa cid kale wuxuu tare hu qaban waayo. Wamaa ana anigu ma ihi bow calaykum adinka dushiina, nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wamaa ana anigu ma ihi dhah baa leeyahy, calaykum adinka dushiina biwakiilin, mid wakiil anigu idinkama ihi, anugu wakiil idinma ihiye, adinkan inaan wax idin soo gaarsiiye kaliya ayaa aanu ku simanahay. Wamaa ana calaykum biwakiilin, mid macnaha wakiilahoo xafiday acmaashiina qoraya oo adinka inaan idin wax idinka qora ah shaqa kuma lihiy uu leeyahy, inaan wax idiin sheega kaliyaan ku sinaa, waana idin soo gaarsiiye way. Ugu dambaysta waxaa la leeyahy nabiga wattabic, raac baa leeyihi, maa shaygii yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga xaggaaga loo soo waxyoonayo, waxyiga adiga xaggaaga la keenayo, waxyigaas raac baa leeyihi, waddadaasaa kuu furan. Wasbir sabarna xataa yaxkuma allaahu, Ilaahay inta uu ka xukumayo adinka dhexdiinna, kuwa adiga ku khilaafsan oo ku dhibaya iyo adiga inta laydin kala saarayo iska sabaraa la leeyahay. Marka suuraddan saas la leeyahay waa saddexdan suuradoo isku xigta, waa isku mid waayo. Nabiga aadaa loo dhibayay, waa xataa markii uu aado Daa'if ee lasoo dhagaxyeeyey oo dhiig laga keenay oo dacwowna u aada meesha. Marka wattabic maa yuuxaa, qofku markuu dacwada fulinayo dhib badana ka soo gaarayo, inaad sabartaa la rabaa halayhi. Dhibka kaa soo gaara waa uu sabre, cibaadadana waa ku sabre, dadka wax kaa soo gaarayaana waa uu sabre halayhi. Wasbir sabr xataa yaxkuma allaahu, Ilaahay intuu xukminayo adinka dhexdiina iska sabaraa layihi. Marka taas waxaa laga qaadanaa dadka daacida dacwada wada ama diinta fidinaya inay sabraan baa laga rabaa. Waa la caynaa, waa la dilaa, waa la barabagaana, waa la aflagaadayaa, waxaasoo dhan nabiyada lagu samay jiray. Sabaraa la iska rabaa. Wahuwa Ilaahay khayru lxaakimiina, waxaa wax xugmiya midka ugu khayrka badan oga, waxa wax xugminaya kii ugu khayrka badnaay oo xaakimka ahay Alla waay subxaanahu wa tacaala. Asagaa xaakima, ase hadhow ummadda kala saaraya. Suuratu Huud, suuraddaani iyo suuradda hadda aan soo dhammaynay waa isku xigaan saddexdan suuradood, Suuratu Yuunus iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf. Say hadda u qoran yihiin inay usoo degteen ayagoo isu dhow dhow. Waa xalan soo sheegnay, waxay markay soo deganayeen suuradahani xilli aada ciriiri nabigu ugu jiray ahayd, oo markii inta dheelminta laga soo gudbay la dheelmiyey ee uu yidhi waa laysoo dheelmiyey, salaadaa laysoo faray, toddobada samahaasaan soo mar markuu yidhi, colaaddii waa sii kororta loo qabay, dhib badanoo la kulmay. Dhibkaas badanoo la kulmay suuradahan waxay ka hadlayaan caqiidada iyo ciqaabka aakhiray ka hadlayaan iyo tawxiidka.
Saddexdu say hadda isugu xigaan waa sanadka 10aad waayo. Sanadkaas marka nabiga waxay u ahayd dhibaato badan oo la kulmay, murug badanna waa la kulmay. Adeerkii waa dhintay, Abi Daalib, oo xoogaa gaalada ka ilaali jiray, inkastoo gaal ahaa haddana adeernimuu ku ilaali jiray, waa dhintay. Khadiijana waa dhimatay oo ayaduna kaalmo fiican u ahayd. Dhibaatana waxaa lagu haya gudahana dhibaata looga haya, meeshii dacwada uu gaarsiiye maagana waa lasoo tuuriyey, dhib badan uu la kulmay. Suuradahan marka sabarkay ka hadlayaan, caakhiray ka hadlayaan, caqiidaday ka hadlayaan, aadaa loogu fogaanaya. Waa saddexda suuradood oo keliya oo isku xiga oo haddana mid kasta nabi ay ku magacaaban tahay, Nabi Yuunus iyo Nebi Huud iyo Nabi Yuusuf, saasay saddex nabi ugu magacaaban yihiin. Suuraddan marka waa 123 aayadood. Suuradda hore waxay ka hadlaysay ka hadlay oo xagga caqiidada iyo waxyiga iyo bacsiga qiyaamay ka hadlay. Waxaa la yidhaha waa 6000 oo kelimadood waay, 600,000 oo kelimadood waay. Haddii xaraf xaraf la yidhaahna waxay noqonaysa 9567 xaraf waay. Xaraf xaraf culammadu waa u tiriyeen, intaasoo xaraf waay, 9567. Marka suuraddan suurad cajabla waay. Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu, wuxuu yihi Abubakara wuxuu su-aalo buu yiri nabiga: "Yaa rasuul Allah, waa cirowday, maxay tahay cirada waa soo badatay?" Waa cirowd, ciraa kaa timid. Markaasuu nabigu yidhi: "Shayabatnii suuratu Huud wa akhawaatuhaa," buu yidhi. Waxaa ciradan iga keenay buu yidhi suuratu Huud iyo walaalaheedu yidhi. Walaalaheedu tirsh waa suuratu Alxaaq, suuratu Alwaaqica, suuratu Almursalaat, Cama yatasaa'aluuna, Idaa shamsu kuwirat iyo Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Suuradihii qiyaamaha ka hadlaayo waay suuraddan. Marka suuradaha waxay ka mid tahay cirada ka keena nabiga calayh isalaatu wasalaam, macnaa waa murugoonaya. Waxaa maha laga fahmaya cirada waxa keena feker inay u badan yihiin. Cirada bani aadamka waxa keena fekera u badan. Marka nabiga waxuu ka murgayaa qiyaamihi, bacsiga uu ka murgayaa, qabrigii uu ka murgayaa. Marka suuraddan iyo walaalaheed ayaa cirada iga keenaya wy. Waa arki doonaa waxay ka hadlayso suuraddan. Waxaan ku arki doonaa ilaa 7 nabi qisadooday ka hadlay. Marka cabaar aan sii wadno, waxaan arki nabi Nuuxay ka bilaabay, Nabi Huuday ku xijihi, Nabi Saalixaa ku xiga, Nabi Saalix waxaa ku xiga Nabi Ibraahim, Nabi Luudaa lagu xijiha, Nabi Shucaybaa ku xiga, waxaa lagu khatimaa Nabi Yuusuf oo afar aayadood oo gaagaaban kaliya. Ilaa suuraddan hadda aan rabinaa ka soo hadashay, isaga waa lasoo gaabinaya qisadiisa. Marka toddobadaas nabi qisadoodaa ku sugan, ay u yar tahay midda Nabi Muuse u gaaban. Intaas nabiga sabarsiin waaye. Haddii diintu mugdi gasho ama dhibaato la arko, in lagu sabraa la rabaa. Waxaa kaloo ka ogaanaynaa dhibaatada iyo murugta nabiga uu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo fahmaynaa bacsiga qiyaamo waxa nooga horreeyana waan ogaanaynaa inaysan ahayn meel lagu baashaali kara meeshaan oon baashaal loogu talagelin. Suuradaha dhexdoodaan ka helaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay wuxuu yihi: Alif laam ra. Suuradii hore waxay ku bilaabi jireen waay macnaha saddexdaas xaraf oo alifka iyo laamka iyo raada waa macno Ilaahay og yahay waay, laakiin macno gaarahoo lagu macneeya male. Waxaa lagu sheegaa in kitaabku inuu mucjis yaha lagu tusaya, Qur-aankan inuu mucjis yahay. Taasna waxaa u daliila kitaabkaa lagu xijiyaa ama Qur-aankaa lagu xijiyaa. Alif laam ra, kitaabun haadaa kanu kitaabun kitaab waay, mubtada loo qadaraya. Haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadihiisa la sugay. Aayadihiisa waa la sugay baa layidhi. Aayadihiisa waa wax sugiddu waxaa weeye shay aan iska hor imaad lahayn oo toosan oo shay kasta weesha loogu talagalay ku habboon waayo kitaabkan Qur-aanka. Wax iska hor imaanaya male, wax isburihaana male. Kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadihiisa la sugay waay. Uma bacdigeedna Fussilat waa la kala bixbixiyey kitaabkii. Kala bixbixintana waa maxay? Kala bixbixinta waxaa kitaabkii iskuma yaacsana, suurad suurad aa loo yeelay, haddana aayad aayadaa loo yeelay. Aayad kasta meelay ka bilaabatana waa leedahay, meelay ku dhammaatana waa leedahay. Ayadoo saasa haddana aayadihii qaar waxay ka hadlayaan wacdi, qaar waxay ka hadlayaan xugun, qaar waxay ka hadlayaan qisooyin, qaar waxay ka hadlayaan qiyaamihii. Waa kala bedelan yihiin, marka waa kala saarsaaran yihiin, wax isku yaacsan maaha. Uma bacdigeedna Fussilat waa la kala bixbixiyey kitaabkii, aayadihiisa waa la kala saarsaaray. Marka waa kitaab la sugay aayadihiisa lana kala bixbixiyo waayo. Sugidduna waa aayadihii iska horumaad lahayn, kala bixbixintuna waa sida kitaabka u qoran yahay waayo, suurad suurad iyo aayad aayad.
Iyo ayagiyo axkaam iyo kala leh, wacdi iyo xugun iyo qiso iyo kala leh. Min ladun xakiimin, allihii xakiimka ahaa agtiisa ayaa aayadahaasu ka ahaadeenaa leeyi. Ama min ladun xakiimin, allihii xakiimka ahaa ee xikmadda badnaa, allahaas agtiisa ayaa kitaabku ka ahaaday. Khabiirin, khabiirkana ahaayo xodogaalka ahayo wey, oo baadinka og. Shayga baadinka qofku markuu ogyahay aala khabiir la yidhaah, shayga baadinkiisa iyo xoddiisa hoose markaa ka warqabto. Marka min ladun xakiiminta waxay u noqone uxkimad aayaatuhu, uxkimad aayaatuhu, aayadihiisa waa la sugay baa layidhi. Maxaa yeelay min ladun xakiimin, allihii xakiimka ahaa xaggiisayba ka ahaadaba. Khabiirinna waxay u noqone uma Fussilat, uma Fussilat baa layidhi, in aayadihii la kala qaadqaado oo la kala shaandheeyo ee suurad suurad iyo aayad aayad iyo axkaam loo kala yeelo. Taas waxay ka suurowdaa alla khabiira kaliya, Ilaahay oo khabiir basay ka suurowdaa. Marka min ladun xakiimin uxkimad aayaatuhu waay. Khabiirin ee xod ogaalahoo baadinka og baa layidhi. Xakiimin iyo khabiir labaduba laba sifo Ilaahay leeyaha waay. Marka khabiirinna waxay u noqonaya Fusilat, xakiiminna waxay u noqonaya uxkimad. Alif laam ra, kitaabun haada kanu kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadihiisa la sugay oon iska hor imaad iyo isburin aan lahayn. Uma bacdigeedna Fusilad la kala bixbixiyey oo aayado iyo suurado iyo axkaam loo kala saarsaaray. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, allihii xakiimka ah xikmadda lahaa agtiisa ka ahaaday wey. Ilaa maadaama kitaabka uxkimad la yidhi, alla xakiima xaggiisuu ka yimid. Allah khabiirka xakiimkaasoo khabiirin ah, amba ka bedelo waxaa tidhaha khabiirin baadinkana ogaay oo xodogaalka ahaa. Khabiirin waxaa ka bedela xakiiminta, khabiirin baadinkana ogaa oo xodda hoose ogaa. Maadaama xodda hoose uu og yahay, aayadihii waa la kala saarsaaray, waa la kala bixbixiyey, waa la kala shaandheeyey. Anlaa tacbuduu, maxaa aayadahaas maxaa loo kala saaray? Maxaa kitaabkan loo keenay oo loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyo aayadahan loo sugay anlaa tacbuduuha caabuduna. Cilladii kitaabka loo keenay naloo sheegaya. Kitaabkan layskama keenin. Waxa loo keenay waxaa weeye anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mahe alla kale inaadan caabudina. Inanii aniga lakum adinka minhu alla xaggiisa nadiirun mid digaya un baan ahabow, wa bashiirun mid bishaaraynayana waan ahay. Waan idin digayaa waana bishaaraynayaa. Alla xaggiisa waxaan ka ahay nadiir idin digaya, bashiirna waan ahay, waa idin bishaaraynaya. Macnaa ciqaabna waa idinkaaga digayaa, jannana waa idinkugu bishaaraynaya waay. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay maahee alla kale ha caabudina darteed ayaa kitaabkan loo soo dejiyey. Inanii aniga lakum adinka nadiirun mid digaya un baan ahabow, wa bashiirun bishaaraynaya minhu alla xaggiisa ka digaya oo ka bishaaraynaya. Taasu mid waaye. Waxaa kaloo kitaabka loo soo dejiyey wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum rabbigiina ka dembi dhaaf weydiiya. Ilaahu dembigayna noo dhaaf, Ilaahu dembi dhaafan ku weydiisanaynaa, saas dhaha baa layidhi. Wa an istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista baa layidhi. Uma bacdigeedna tuubuu, towbo keena, ilayhi ilaa rabbikum, rabbigiina toobo keena. Toobo keenka iyo istikfaartu maxay kala tahay? Labay kala tahay. Istikfaarta waxaa waaye markaad leedahay astakfirullaha aad leedahay, waxaa qadimihee dalab, dalabaa qadimatay. Ilaahu waxaan kaa rabaa dembigayga inaad dhaaftaa tiri. Dalabkaas asagoo kuu qadimana waxaa leedahay allaahuma atuubu ilayk, waan kuu tooba keenaa leedahay, dembigaa ka tooba keeni. Laakiin istikfaartu marka hore waxaa waaye dalab aa qadimihee waaye, arjigaa qoratay. Arjiga marka waxaa ka dambeeya inuu runkaa yahay waxaa la ogaanayaa markaad tooba keento oo tiri ilah waa kuu tooba keento. Walidaalika qofku markuu tooba dalab waxaa uu yidhahdaa astakfir ullaha wa atuubu ilayk, inuu yidhaha fiican, astakfir ullaha wa atuubu ilayk. Astakfiru fa'dana waa la hoos dhigaa. Dadka qaadaa astakfiru yidhaha fa'da goda waa laxna waaye. Astakfiru ale fa'da waa hoos dhigay. Astakfir ullah, Ilaahay baan, astakfiruu rabbakum, rabbigiina ka qufraan dal baa leeyihi oo dalab weydiista oo qadimta. Uma bacdigeedna tuubuu tooba keena ilayhi ilaa rabbikum oo tooba keena. Yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynayaa adduunyada mataacan xasanan, mataac wanaagsan ee Ilahay idinkugu raaxaynaya. Adduunkaaba ku helaysiin khayr ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay alayhi. Muddadii cimrigeenna ku sugnaa inta laga gaarayo Adduunka istikfaarta waxaa la yidhaha adduunkaa wax looga helaa, aakhirana waa looga helaa la yidhi. Qofka istikfaar hadduu badiyo, uma badno qofkaas inuu hoogayo, inuu qadayo, abaar inay ku dhace, baahi inay ku dhace uma badno. Haddii istikfaartu ay dhab tahay, Ilaahay waa ka qaadaya. Xataa suuratu Nuux, inaa arsalnaa Nuuxa, Nabi Nuux markuu warbixinta uu dhiibayo, qoladan si kasta waa yeelayo, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran. Saasuu waa ilhaamiyey. Waxaan idhi Ilaahay qufraan weydiiya, Ilaahay haddaa saas yeeshiin Ilaahay roobuu idin di'inayaa, wayumdidkum biamwaalin wa baniina buu wuxuu idin Ilahay idin kordhinayaa wiilasha iyo maalka, Ilahay waa idin badanaya. Marka waxaa laga fahmaa meesha istikfaarta qofka hadduu badiyo, istikfaarta hadduu badiyo, in adduunyada nafteeda nacfi badan uu helayo oo abaar iyo dhibaato iyo uusan arkayn iyo baahi uusan arkayn. Nabiguna waa yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu maalintii 100 goor wax ka badan aan tooba keenaa buu yidhi, 100 goor wax ka badan aan tooba keenaa buu. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa hore kii dambaba loo dhaafay, wuxuu leey aniga waa lay dhaaf, saasaan yeelaa buu leeyahy. Toobakeenka marka waa la iska rabaa, xilli kastaba inaad ku taagantaha lagaa rabaa, weliba in la badiyo waayo iyadoon xad lahayn istikfaarta la badiyo. Yumatickum mataacan xasanan, yumatickum Ilaahay waa idin raaxaynaya, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, waa barwaaqo, waa roob, waa nicmo, waa baraara lagu jiraya, ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay waay. Laakiin towbadu inay shuruuddeedii leedahaa la rabaa. Towbada shuruuday leedahay. Towbada waxaa shuruuddeeda ka mid a wixii aa ka towbo keenay inaad bannaanka markaas aa ka taagan tahay. Walaxaad samaysay wixii waa ka faraha ka baxay, laakiin adoo wixii kusii dhex jira Ilaahu io dhaaf inaad tiraahi, wixiina waa wadaa, taas waa jees jees waayo. Inaad wixii ka fuqdo waa lagaa rabaa. Waxaa kaleetood inaad ka shallaydo samayntii aad samayso horo, waa inaad shallaydaa, aad tiraa naftaydaa igu qaad, waxaa shaydaana igu qaad, inaad tiraahid waayo. Ta saddexaadna waa inay go'aan kaa tahay mar dambe inaadan usoo noqonayn. Saddexdaas shardiyaa lagaa rabaa toobakeenka. Markuu yahay adiga iyo Alla wax idinka dhexeeya ou yahay, waxaa lagaa rabaa saddex shardi waayo: inaad ka shallaydo, inaadan markaas gacmaha kula jirin, inay go'aan kaa tahay mar dambe inaadan u noqonayn. Hadday ta xaq bani aadan ou yahay waxaa ka toobo keenay, taas waa inaad xaqi bixisaa. Xaq hadduu ahaa maal lagugu leeyahay, iska bixi xaqi, iska dhiib. Hadday tahay qofta cirdigeeda aa wax gaarsiisa ama cayda ama xabatana, qofka u tago ka xalaal weydii, ka cafi dalab, cafi dheh. Afartaa shardi hadday bani aadamka iyo adiga ay idinka dhexaysana, toobakaanku afartaa shardiya uu leeyahay. Hadday adiga iyo Alla wax idinka dhexeeya ay tahana, saddexdaa shardiya uu leeyahay: inaad ka toobo keento, inaad ka shallaydo, inaad go'aan qaadato mar dambe inaadan noqonayn. Haddii xaq bani aadan uu yahay, waxaa lagu daraya inaad xaq iska dhiibto. Toobada saas inay tahaba. Laakiin tooba keen waa toobo keenay ahoo afkaa kaliya waxba tari mayso. Wa yu'ti, Ilaahay waa siinaya, kulla dii fadlin, fadli dheeraad ah mid u saaxiiba kulligii, fadlahu dheeraadkiisuu siinaya. Macnaha qofka markuu toobo keenayo, isku dadku isku mid maaha, waa la kala daaco badan yahay, waa la kala cibaado badan yahay. Sidii loo kala cibaado badnaa ayaa Ilaahay u siinaya ahla fadligii. Qofba qoftay ka sidato aa Ilaahay uga sii badinaya. Wa yu'ti, Ilaahay waa siiyaa, kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba kulligii, fadlahu dheeraadkiisuu siinaya. Wain tawallow, haddaad jeesatiin, fa innii aniga akhaafu waan cabsanaya, calaykum adinka dushiinna, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisana idinkaaga cabsanaya, yoonkaasoo kabiirin weyn baa layidhi. Yoonkaas weyn waa yoon, waa yowm alqiyaama waay. Fain tawallow, haddaad jeesatiin, fa innii anugu akhaafu waan cabsanayaa, calaykum adinka dushiinna, cadaaba yowmin, yoom cadaabkiis ayaan idinkaaga baqaya, cadaab yoomkaasoo mana kabiirin weyn, yoom weyn waayo oon qarsoonayn, waa yowm alqiyaama waayo, yoomkaas cadaabkii. Marka haddii arrintan marka nadiirkii waa tii la innii lakum minhu nadiirun mubiinun, minhu nadiirun wa bashiirun aa layidhi. Bishaaradii waxaa waaye wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayu'ti kula dii fadlin fadlahu. Intaasu bishaaradii waaye. Nadiirkiina waxay noqoneen wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiirin, iyo aayadda kusii xigta. Marka midna waa nalooga digaya, dhanna waa noogala bishaaraynaya. Ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayuu ahaaday, marjicukum idinka noqodkiina. Waa hanjabaad weyn waay. Ilahay wuxuu leeyahay meesha usoo noqonaysiin haddaa arrintan ka jeesatiin oo toobakeenka iyo waxa iska dhaaftiin, meesha loo noqonayo aniga xaggayga waayuu leeyahay.
Ilallah, alle xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, adinka noqodka aa u noqonaysiin. Wa huwa Ilaahayna qadiirun, allihii awoodo waaye, calaa kulli shayin, shay la arka kulligiina awooda uu leeyahay. Meesha usoo noqonaysiinna waa Alle, Allana shay kastaba awood u leeyahay. Mana xisaab adagaa jira waaye, qiyaamaa jirta, naaraa jirta, mowqifaa jira la istaagayo, arrimuhu ma yaraa. Ilaa marxalo waxaa lasii maraya, toddoba marxaloodaa la sheegaa sida xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qofka markuu dhinto laga bilaabo ilaa toddoba marxalo sii maraya oo midba mid kasii daran tahay. Mowdkaa ugu fudud uu yiri nabigu calayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: bayna alcabdi waaljannati sabcu caqabaatin, ahwanuha almowt wa ascabuhaa alwuquufu bayna yaday illahi tacaala idaa tacallaqa almadluumuuna bidaalimiin. Wuxuu yihi waxaa qofka hadduu ahlu janno xataa yahay, jannadaiyo asiga waxaa u dhexeeya toddoba caqabadooda wey. Toddobadaas caqabadood oo la marayo imtixaamka, mowdkaa ugu fudud. Waxaanu ugu culus yidhi marka Alla hortiisa la taagan yahay oo la qaawan yahay oo qofba qof uu ku tacalluqo, waa i dilay iyo waa i dhacay iyo waa i xantay, oo qofba qofuu ku dhegaya, marka lees eedaynayo, markaas ugu fadeexo badan wey, uguna dhibaato badan. Mowdka aan ugu sahlan wey. Marka mowdka ugu horeeya, waxaa ku xiga qabriga, waa qaybtii labaad waaye. Waxaa ku xiga qabriga bacigii laisoo bixinayay. Waxaa ku xiga wuquufkii, siraadkii oo siraadka dushiisa la marayay, miisaankii iyo xisaabkii. Toddobadaas waay. Toddobadaas marxalo waa toddoba kantarool waay, oo haddaa wanaagsaneedna wanaagaad ku maray, haddaadan wanaagsanaynna siraadkaadba ku hareeba. Siraadka marka la dul marayo markaasaaba ku hoobanay. Ilahay hana badbaadiyo. Alaa hoy, innahum ayagu yahnuuna, waa laabaan, suduurahum, laabahooday laabayaan, laabahooda ayay laabaan. Maxay u laabayaan laabta? Liyastakfuu, inay qariyaan, minhu, alla xaggiisa inay iska qariyaan. Alaa hoy, xiina waqtigii yastakshuuna, ay isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkooda markay isku daboolayaan, yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa kii yuclinuuna, ay muujinayaan. Ilahay waa og yahaa layihi. Alaa inahum yahnuuna, waa laabayaan, suduurahum. Laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha markii Qur-aanka la sheegayo, wacdigu ou socdo, laabtooda ku dhici maa. Laabtoodiia waxaa laga dhigay maro wax lagu shubay ee maradi laysku laabay lagu qarinayo. Laabtoodu maradaasay lamid tahay, mare inta wax lagu shubo wixii lagu qarinayo waayo laabtoodii baa layidhi. Macnaha xumaanaa ka buuxda, xumaantaasna waa qarinayaan wey. Laabtooda xumaan waxaan la sheega kuma soconayaan. Marka laabtooda waa laabaan, xumaanaa ku jirtay ku qarinayaan waay. Taasu macno waay. Macnaha kale waxaa waaye yahnuuna suduurahum, laabahooda waa laabaana layidhi. Macnaha marka wax la sheegayo waxaa dhibay inay qofka wax sheegaya ay qaabilaan, nabiga inay ka soo horjeestaan, ama meesha wacdigu ka socdo ay fiiriyaan, dhegeystaan, inay isdadbaan waay, waa ka jeesanayaan. Maxaa yeele kuma socdo. Marka laabtooday laabaan, waa sii jeestaan, way isdadbayaan, ama laabtooday laabaan, waxumay ku qarinayaan. Labada macno waa lagu fasiraa. Yahnuuna, way laabayaan, suduurahum, laabahooday laabayaanoo xumaanay ku qarinayaan, amba laabahooday laabayaanoo Qur-aanka marka la sheegayo oo la wacdinayo waa sii jeestaan, way isdadbayaan oo laabta waa dadbayaan. Maxay saa u yeelayaan? Waa liyastakfuu, inay isqariyaan, minhum, min Allaahi, Alla inay iska qariyaan waay. Alla iska qariya, ma Alla iska qari karaana la leeyahay. Alaa hooy, xiina waqtigii yastakshuuna, ay isdaboolayaan, hiyaabahum, dharkooda isku daboolayaan. Mid gaalada ka mid ah wuxuu yidhi baa leeyahy, haddaan marada inta isku daboolo aan hoos isugu sheegno wax, yaana ogaa kara buu, yaa naga warqabi kara? Maradu inta isku daboolo madaxa saartay oo lugihii kusoo daboolo isku xidhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa dharkiina markaa isku daboosheen adinkoon afka kala qaadina, xumaanta qalbigiina ku jirta ku fikeraysiin Ilahay waa ogyahaa baa la leeyahay. Ilaahay waa ogyahay. Maraa ku daboolan tihiin, mana hadlin, xumaanta qalbiga ku jirtaa, wixii qalbigiina ku jira Ilaahay ogyahaa wey. Alaahoy, xiina waqtigii yastakshuuna, ay isqarinayaan baa layidhi, hiyaabahum, dharkooda markay isku daboolayaan, yaclamu, Ilaahay waa og yahay, sirahum, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan ay qarinayaan, iyo wamaakii yuclinuuna, ay muujinayaan ay bannaanka keenayaan. Labadaba Ilahay waa la socdaa halay. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan. Meeshaas waxaa ka ogaanay wax kuu qarsoonba inaysan jirinba. Wixii qalbiga ku jira ku fikiraysaa bannaanka lasoo dhigaya. Maxaa yeelay innahu Ilaahay caliimun, waa allihii cilmigiisa ku xeel dheer yahay, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka Ilahay waa ogyahay baa leeyahy. Laabaha xaaladda u saaxiibka waxaa loola jeedaa Wixii qalbiga ku jira laakiin weli aadan ku hadlin waa afka kama soo bixin, wixii laabta a ku celcelinaysay qalbiga ku noqnoqonaya ee ku wareegaya, taasa xataa Ilaahay ogyahaa layidhi. Waxaad ku hadasho maxaad u malaynaya marka? Marka wax kuu qarsoonba ma jiraan waay. Innahu Ilaahay caliimun, waa allihii cilmigiisu ku xeel dheer yahay, bidaati suduuri, xaaladaha laabta u saaxiibka Ilahay cilmigiisu uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.